بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 190aad kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Darsigeennan oo ah darsigii u dambeeyey Suuratu Aali Cimraan, waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu aayaadkan inoogu caddaynayaa in qofka bini aadmiga ee mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, inuu noqdo qof ku fakiraya kownkan iyo abuurkan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Waa inuu qofku uu la yimaado uu fiirsasa uu u fiirsado Ilaahay abuurkiisa, cirka inuu eego, dhulka inuu eego, inta u dhaxaysa inuu eego, uunka iyo makhluuqaadka ku dhex jira, ou isweydiiyo: yaa abuuray? Sidee loo abuuray? Abuurkoodan cajiibka badan leh inuu qofku u fiirsaduu ku fakiro wey. Maxaa lay fakiraadda uu ku fakirayo waxay tusinaysaa Ilaahay awooddiisay tusin, Allah jiritaankiisa ayay tusin. Waxay qofku markuu ku fakiro kownkanuu u fiirsado waxay tusinaysaa dalaa'ilu alkhalqi waaliijaad, tusaalooyin waaweyn oo abuurkan ah iyo jiritaankan Ilaahay uunka uu jirsiiyey ah. Ilaahay qudradiisay qofka tusin iyo waxdaaniyadiisa. Ilaahay axad la dherartamaya oo la awooda oo la itaala oo la farsamay inaanu jirin ayay tusinaysa. Markaad eegtid xidigahan isay u socdaan eed aada ugu fiirsatid, waxaad arkaysaa wax aada u cajiib badan. Markaad weliba cilmigeediina ku dartid ee cilmulfalagi amba astronomigiina aad darasideed u fiirsatid say wax u socdaan, sanay wax isku meerayaashan iyo shalalkan iyo wareeggan iyo waxaan istaba dhacayoo dhan, markaad aqoonteedii eegteed u fiirsatidna wax weyn baad kororsanaysa. Imanka bini aadmiga ishiisa haddaad doonto inaad daraasaysid, U fiirsigaad u fiirsanaysa ishan iyo say u abuurantay iyo qaybahay ka koobantay iyo say wax u arkayso iyo say wax u soo qabanayso, waa aayaad, waa cilmi wey. Ilaahay wuxuu leeyahay fikirka aad ku fakiraysaa waxay ku tusini Ilaahay awooddiisay ku tusin, Ilaahay keliyaanshihiisay ku tusin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku bari, Ilaahay bay kuu dhoweyn wey. Markaa fikirku waa wax qiimi badan wey. Inaad saa xoolaha iska socotid ood waxna cuntid waxna cabtid, inaad iska noqotid wax iska nool, inaad waxbaba u fiirsan weydo, waxaan hareeraha ka dhacaya kownka aad eegi weydo, waxaa dhan waxay ku dhaxalsiinayaan inaad noqotid inhum kalancaam bal adallu sabiila, xooloo kale inaad noqotid. Xoolahaad la garaad noqon, xoolahaad la arri noqon, waxaan cawsba dhaafsanayn baad noqon doontaa, cunistii qiimi aan lahayn. Marka Ilahay halkan wuxuu ina amrayaa fikirku inuu qaaliyey, inaan fakirno, inaynu u fiirsanno aayaadka kownka, inaynu u fiirsanno Ilaahay abuurkiisa, inaynu u fiirsanno. Markaad saa ugu fiirsatid, ka garaad yaraan maysid ninkii acraabiga amba reer baadiyaha ahaa. Maxaa ninkii reer baadiyaha warkiisu ahaa? Nin reer baadiye oo socda ayaa la yidhi, war Ilaahay ma rumaysantay? Welima laa buuli. Sana Ilaahay u rumaysnayn? Waan rumaysanahay buuli. Oo maxaa ku tusay? Wuxuu idhi albacratu tadullu cala albaciir waalaharu yadullu cala almasiir, faالsamaa'u daatu abraaj waalardu daatu fijaaj, afalaa tadullu cala latiifin khabiir buu ihi. Waa ereeye yaroo kooban. Wuxuu idhi albacra, saaladu, tadullu cala albaciir, neefkii saaleeyey ku tusta. Hadday saalo adhi tahayna neef adhiya inuu ahaa baad garan, hadduu geel ahaana inuu geel ahaa baad garan, hadduu lo ahaa inuu lo ahaa baad garan, hadduu sakaaro ahaa. Albacra, saaladu, tadullu cala albaciir, awrkii bay ku tusaysaa saaladu, neef geeli inuu saaleeyey. Hadda neefkii geelaa ma muuqdo meesha, ma daaqayo, ma arkaysid, saaluun baad aragtay. Saalada markaad saa ugu fiirsa waxaad leedahay awr baa daaqay halkan, geel baa maray. Oo geelna ma la arkayo, geelna ma jiro, maxaad ku keentay? Dee raadkanaa ku tusay buui. Waalaharu yadullu cala almasiir buui. Raadku wuxuu ku tusayaa ciddii dhigtay buu ku tusayaa buui, ciddii dhigtay. Yacni haddaad sakaaro aragtid iyo haddaad bini aadmi aragtid iyo haddaad libaax aragtid iyo haddaad dacawo aragtid, raadkan baa kuu kala sheegaya oo ku kala garan. Waxaad leedahay dacawo, dacawaa daaqday, libaax baa daaqay kaynta, bini aadmi baa maray. Maxaa kala caddaynaya? Midna ma arkaysid, raadkaa ku tusay buu raadka. Hadda wuxuu idhi faasamaa'u daatu abraaj, samadan meerayaasha iyo xidigaha waaweyni ku yaallaan, waalardu daatu fijaaj, dhulkan dooxyada iyo togoga iyo waxaasoo dhani ka dilaacsan yihin. Dee Ilaahay sidanay kuu tusayn buu ihi, intan ayay ku tusayaan, Ilaahay bay ku tusayaan buui. Markaa qofka hadduu fakiro, wax u fiirfiirsado, Ilaahay awooddiisuu arki, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhab buu u rumayn doonaa. Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, axaadiista saxiixa ka soo aroortay waxaa ka mid ah, Caaisha ayaa la weydiiyey, Cabdillaahi ibni Cumar iyo ragay ku jiraan baa weydiiyey. Caaishaa la weydiiyey, waxa la Caaishaay, waxaad nooga warataa an acjab maa, yacni nebiga wixii ugu layaabka badnaayeed ka aragtay noo sheeg baa. Maxaad nebiga ugu layaab badnaad ka aragtay? Markaasaa waxay tihi Caaisha, kullu amruhu kaana cajaban, nebiga arrinkiisoo dhanba cajiib buu ahaa bay tiri. Yacni meel la yaraysto iyo meel aan la isku sheegayniba ma jirin bay tihi, nebiga arrinkiisoo dhan baa cajiib ahaa. Habeen buu ii yimid bay tidhi, xataa masa jildii, yacni waxa weeye jildahu jildii, ilaa uu jidhka jidhka i saaray, ilaa jidhkiisi uu jidhkayga taabtay buu nebigu habeen ii yimid bay tihi. Markuu ii yimid baa wuxuu idhi, Caaishay, dariinii atacabad rabbi, idaa buu yidhi, atacabadu lirabbi, Rabbigay caawa aan caabuday iska kaydaa. Caaisha idaa buu yidhi, aan Rabbi caabuday idaa. Waxaan ku idhay tiri Caaisha, wallaahi innii la uxibu qurbak, inaad ii dhowaatid ood i dhinac jiiftid oo jidhkaagu jidhkayga uu haysto waan jecelay. Wa uxibbu hawaak, naftaadu siday jeceshay inaan kuu yeelana waan jecelay bay tiri. In anigay dhinac jiiftid waan jecelahay oonad iga ag tegin. Haddana waxaa kaloon jecelay naftaadu siday rabta inaan kuu yeelana waan jecelay.
Oo kale hadda adigu cibaado doonayso, inaan cibaadada kuu yeelana waan doonayaa. Markaasaa nebigu wuu kacay bay tiroo, weysuu soo qaatay, wuu weysaystay, biyii buu isku shubay, wuu istaago, salaatuleyl buu tukanayey ilaa inta markaasi ilmadii ka dhacday ay garhkiisa qoysay nebiga sala allahu calayhi wasalam, garhkiisa ay qoysay. Deeta wuu sujuuday nebigu, wuu ooyey ilaa intii ilmadii ka dhacday ay dhulka ay wada qoysay, dhulkii uu ku sujuudsanaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu dhinaciisa ayuu haddana u jiibsaday, wuu ooyey. Isagiioo ooyaya ayaa waxa uu yimid Bilaal. Bilaal muxuu ogeysiinayaa? Nebi Allow, xilligii salaaddii way gaadhay, ka kacbulayay, salaaddii way gaadhay. Nebigu wuxuu uhi, markaasaa Bilaal baa arkay nebigii ooyaya. Markaasuu yihi: "Maa yubkiik? Maxaa kaa oohiyey, nebi Allow? Waqad gafara Allahu lidenbik, Ilaahay dembigaagiiba wuu kuu dhaafay, kii hore iyo kii dambaba wuu kuu dhaafay, maxaa kaa oohinayay?" Nebigu wuxuu uhi: "Wayxak yaa Bilaal, Bilaalow, hoog baa kuu sugnaadee, wamaa yamnacunii an abkii, maxaa iga celinayay inaan ooye?" buu nebigu sala allahu calayh wasalam, isagoo Ilaahay igu soo dejiyey xalay aayaad, ina fii khalqi asamaawaati waalard, aayaadkan buu akhriyey. Markaasaa nebigu wuxuu ku gebagabeeyey: "Weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha aw walam yatadabbar fiiha." Waxaa hoog u sugnaaday ninka intuu aayaadkaa akhriyo iska dhaafa een ku fakirin, een tadabburineen macaanideeda u fiirsan, kaabuu hoogu sugnaaday buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaa qofku intuu markuu soo tooso inuu bilowgaba aayaadkan akhriyo way habboon tahay, aayaadkan inuu ku fakirana waa laga maarmaan weeye. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: inna fii khalqi asamaawaati, ciraryaal abuuridood, iyo walardi, dhulalyaal abuuridood, iyo wakhtilaafi alleyli, habeenka kala gadoonkiisa, iyo wanahaari, maalinta, wakhtilaafi, isweydaarka, alleyli, habeenkiiyo wanahaari, maalintu ay isweydaarsan yihiin. Mid waa madow, mid waa iftiin, mid waa qabow, mid waa diirimaad oo waa kulayl. Isweydaarka ay isweydaarsan yihiin, mid baa saacadihiisu badan yihiin, mid bay saacadihiisu dheer yihiin, way iska daba imanayaanoo mid markuu buxuu ka kale ku daba cidhbinayaa. La aayaatin, calaamooyin bay u yihiin Ilaah tusinaya, liuli lalbaab, kuwa cuquusha u saaxiibka buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka garaadka leh ee inuu fakiraya ayay aayaad u yihiin. Maxay tusinayaan? Ilaahay abuurkiisay tusinayaan, Ilaahay awooddiisay tusinayaan, Ilaahay keli ahaanshihiisay tusinayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi asamaawaati, ciraryaal abuuridood waxaa ku sugan, waalardi, iyo dhulalyaal abuuridood, iyo wakhtilaafi alleyli, isweydaarka habeenkiiyo wanahaari, maalintu ay isweydaaranayaan, la aayaatin, aayaad ba ogyihiin, astaamo Ilaah tusiya, liulil albaab, kuwa cuquusha u saaxiibka. Yaa turaa waa ayo talow kuwa cuquusha u saaxiibkii? Waa ayo kuwan ulil albaabka ee garaadka buuxa leh ee dhugmada iyo kaska leh? Waa kuwa nooceeya? Ma rag cabaaqiro oo caqli badanba? Ma ragga yacni dhulka iyo macaadinta faqaa? Ma ragga waxyaale aan laga filayn adduunyada keenay cajaa'ibta ku soo biiriya? Kuwan Ilaahay uu leeyahay kuwa cuquusha u saaxiibka, garaadka iyo fikir kale, waa kuwe? Ilaahay wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahi: aladiina, kuwii weeye, kuwa garaadka iyo caqliga leh, aladiina, kuwii weeye, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusayey, qiyaaman, iyagiioo taagtaagan, wa qucuudan, iyagiioo fadhfadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinacooda u jiifa, kuwa Rabbi xusaya weeye. Wayatafakkaruuna, kuwa ka fakiraya weeye, u fiirsanaya, fii khalqi asamaawaati, ciraryaal abuuridood, iyo waalardi, dhulalyaal abuuridood bula Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadceeddu way soo baxday, cadceeddu way dhacday, waa dharaar, waa habeen. Warkoodii intaa ma aha, way u fiirsanayaan, way raacraacayaan, way ku fikir qaadanayaan, tafakur. Bal badaha iska tag, badda xeeligeeda mar, xayawaankaa iyo baddu say u shaqaynaysa iyo waxa ay awoodaa eeg. Ma bini aadmi baa wax ku leh? Ma reer galbeed baa wax ku darsaday? Ma bari baa wax ku darsaday? Ma bini aadmi baa tale ka teliyey? Ilaahay baa waxaan shaqa ku leh. Habeenkan iyo maalintan nin walba uu ku sandullaysan yahay eeg.
Way imanayaan, way baxayaan, waa habeen iyo waa maalin, waa loo dhaafi waaye. Cid wadda iyo cid sheeganaysa iyo cid ku murmaysa iyo cid dhalinaysa midna ma jiro. Bal adigoo iska fayooboo soo jeeda unbaad qab waxdaysa way kaa dhacaysaa, kubaayaddaa kaa dhici, muftaaxaa kaa dhici, adigaa dhacaya, wuu luloodaa lagu leeya, wuu lulooday, lilmaa u timid. Waxa adigu shaqaysa maaha, Ilaahay awoodihiisa weeye. Marka Ilahay wuxuu leeyahy dadka Alla ka baqaya waa ragga hadh iyo habeenba Ilaahay bay xusayaan, fadhi bay ku xusayaan, jiif bay ku xusayaan, joog bay ku xusayaan. Waxay Ilaahay ku xusayaan iyagiioo fakiraya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu uhi: weylun liman qara'aha walam yatadabbar fiiha. Hoog iyo inkaari waxay ku dhacday ninka intuu akhriya aaman u fiirsanee iska dhaafa. Mu'minku waa inuu fakiru u fiirsado weeye. Marka maxaa halkan la yidhi? Qofka waa saddex xaalo midun, saddex midun baad ku sugantay: inaad dhinaca dhulka ku haysidood jiiftid, inaad sare fadhidid, inaad taagantay. Saddexdaa xaalo midun baad noqonaysa. Tu kale miyay jiri doonta? Amba waad taagantay, amba waad fadhidaa, amba joog baad taagantay, amba waad fadhidaa, amba dhinacaad dhulka ku haysta waad jiiftaa. Saddexdaa xaalaba mu'minku Ilaahay buu ku xusaya subxaanahu wa tacaala. Dikrigii buu ku jiraa, cibaadadii buu ku jiraa. Innaguna dikrigeennu waa maxay? Haddaynu karrabo waa salaadaha. Bal raggan iyo raggan isku eg, raggeennan iyo raggan bal isku egda, Qur-aanka iska agmarin uni. Innaga waxaa ninka khatarkee balaayadii waa ninka intuu salaada tukado 33 jeer baa subxaana Allah la ydhaa, 33 jeer baa alxamdulilah la ydhaa, 34 jeer baa Allahu akbar la ydhaa. Ninkaasi waxa weeye Allahu akbar, barwaaqu galaba, nicmo waaba dee waxaan la aragoon la maqal, waa dahab la aslay, soo maa? Innaga warkeennu waa ka hadduu de in yar digri sii fadhiyo amba tusbax buuba sitaayo, hadduu doono isagoo qalbigiisba wax kale ku qoslayu dhaag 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 ka siinaya, markaas ismoodaya inuu riday. War wax dee wax dhagaxa tirinaysa unbu aha, waa dhagaxaad gawda ku haysad xaggan isku dhaafinaysa. Kol haddaana digri ku wadin ood qalam qalam qalamun ka siinaysid, dee waa tirinaysaa un, waa dhagaxa tirinaysa un, xamaalun baa tahay dee dhagax sita un. Eeg, laakiin qofka waxayan qof fakiraya oo Ilaahay xusaya waa naadir wey, waa naadir. Marka haddaba mu'miniintan iyagu waa kuwan salaada keligeed maaha. Ilahay wuxuu horay noo soo yidhi: faidaa qadaytum asalaa, markaad salaada dhammaysaan, fadkuruu llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum buu Ilahay na soo yidhi. Haddaad salaada aad dhammaysaan ood ka baxdaan, Ilaahay xusa, fadkuru llah, Ilaahay xusa, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, idinkii oo taagan, yacni salaaddii baad ka baxdeen. Faidaa qadaytum asalaa, salaaddii haddaad dhammaysaan ood ka baxdaan, Ilaahay xusaala idinkoo taagan, idinkiioo fadhiya, idinkoo dhinaca u jiif. Halkanna Ilahay wuxuu leeyahay xaaladooda Ilaahay bay xusayaan. Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu yidhi, nebigaan u imid sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: Cimraanow, wuu bukay, waan kari waayey uhi salaaddii. Nebigu wuxu uhi: salli qaa'ima, fain lam tastadic faqaacida, fain lam tastadic facalaa janbik. Nebigu waxa uu yidhi: war tuko adigiioo taagan. Haddaad taagnida Ilaahay ku xusi kari weydo, ku tukan kari weydo, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhi kari weydo, jiifka ku tuko. Ilaahay xilli walba xus. Markaa mar walba waa inaad xusta, itaalkaagu intiiun baad Ilaahay ku xusaysa. Markaad sii seexanaysid digri ku seexo, markaad soo toosaysid digri ku toos, markaad masaajidka gelaysid digri ku gal, markaad ka baxaysid digri kaga bax, markaad wax cunaysid digri ku cun, markaad ka farxalinaysid digri kaga farxalo oo alxamdulilah dheh. Tallaabo markaad dharka xidhanaysid digri ku xidho. Waa noloshoo dhanba inay digri ka dhigtaa la doonaya, noloshoo dhanba inay cibaado noqotaa la doonaya. Lama doonayo inay noloshii nolol iyo aakhire ay noqoto, if iyo aakhire waa isku mid weeye. Waa inaan noloshoo dhanba digri ka dhigno, sunnihii nebigaan ilaalina sala Allahu calayhi wasalam, siduu nebigu u dhaqmaya aan u dhaqanno, taabaa la doonaya. Marka waa niman Ilaahay bay xusayaan, yani yadkuruuna Allah, Ilaah bay xusayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, qiyaaman iyagii oo taagtaagan, wa qucuudan iyagii oo fadhiya, wa calaa junuubihim iyagoo dhinacooda u jiifa. Wayatafakkaruuna way fakirayaan, fii khalqi asamaawaat, cirka abuuridiisa ayay ka fakirayaan, iyo walardi dhulka. Ilaahay xidigaan siduu abuuray, midabaday leeyihin, say u kala waaweyiin, say u soo kala baxayaan, dhulkii iyo cirkii buu ka fakirayaa. Wax qaa'iliina iyagii oo leh: rabbanaa, rabbigayow. Shan jeer ayaa wuxuu isticdaaf ku samaynayaa Rabbi buu subxaanahu wa tacaala uu sasabanayaa, Rabbi buu gacmaha hoos hoorsanaya, Rabbi buu iskaga bihinbihinaya oo iskaga oohinaya. Markuu fakiro ee uu arko cajiibkan dhacaya, shan jeer buu leeyahay: "Rabbanaa, Rabbigayo." Ilaahay wax loogu tawasulo oo loogu dhowaado waxaa ugu weyn in magacdiisa loogu tawasulo, loogu dhowaado. Markaa wuxuu leeyahay: "Rabbanaa," qaa'iliina, iyagii oo leh markay fakireen: "Rabbanaa, Allahana abuurtee nalahow, maa khalaqta, umaad abuurin, haadaakani cir ah ee dhul ah, baadilan, ciyaar ciyaar, baadilan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar umaad abuurin. Subxaanak, Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, adaan iin barteed lahayn, wax xun oo dhan adaa ka hufan. Ee faqina, Ilaah waxaad naga samata bixisaad naga dheeraysaa cadaaba annaar, naar cadaabkeed. Rabbanaa, Allahana abuurteenna lahow, innaka adigu man ruuxa tudkhili aad gelisid annaara naarta, faqad waxaa dhaba akhsaytahu, inaad hoojisay oo dullaysay. Wamaa lildaalimiin, kuwa daalimiintaana umay ahaanin, min ansaar, cid u hiilinaysa iyo cid u soo gurmanaysa toona. Rabbanaa, Allahana abuurteenna lahow, innanaa annagu samicnaa, waxaan maqalay, munaadiyan, mid dhawaaqaya oo yunaadii, dhawaaqaya oo ugu yeedhaya dadka liliimaani, iimaanka iyo rumaynta Rabbi, oo leh an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin. Fa aamannaa, Ilaahow waan rumaynay. Rabbanaa, Allahana abuurteenna lahow, faqfir lanaa, Ilaahow dembigayaga dhaaf. Faqfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubtayada. Wakafir cannaa, Ilaahow tirtir, sayi'aatinaa, xumaanahayaga. Watawafanaa, Ilaahow na oofsoona dil, maca alabraar, kuwa baariyaasha ah ee adiga kuu jajaban ee ku ogol, kuwa Ilaahow nala oofso. Rabbanaa, Allahana abuurteenna lahow, wa aatinaa, nasii, maa kii nasii, wacadtanaa, aad noo yabooday ee calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabkooda aad noogu yabooday, Rabbow nasiiyoo janno ah oo walaa tukhsinaa, hana hoojinoo hana dullayn, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Innaka adigu laa tukhlifu, ma guub yeeshid, ma jartid, ma khilaaftid, ma weydaaratid almiicaad, ballanka aad ballan qaadee, Rabbow noo oofi. Ereyadaabay ku hadlayaan macaan. Nimankani habeenkii bay soo kaceen, way jiifeen, way fadhiyeen, way taagnaayeen, Ilaahay bay xuseen, dikrigiisii bay gudagaleen, cir iyo dhul bay ka fakireen iyo wixii ku abuurnaa. Waxa ka soo yeedhay ereyadan, Ilaahay bay u dhawaaqeen. Waxay garteen inay meel cidlo ah fadhiyaan haddaanay Ilaahay cuskan, Ilaahay aanay arrinkooda u dhiiban. Markaabay leeyihiin: "Rabbow, adduunyada intan leeg ciyaarumaad abuurin, dheeldheel yani ciyaarumaad abuurin." Eeg, ciyaar maxaynu u naqaanaa? Waa waxaan waxba ka dhalanayn, waa la geli, waa laga soo bixi, waan ciyaaraynaa lagu leeyahy, waxba kama dhalanayaan wey, waa bilaa arrin. Ilaahw adduunyadan bilaa arrin umaad abuurin wey. Waa kow. Rabbow, waxa weeye cadaabka naga badbaadi. Rabbow, ninkaad maanta hoojiso eenad aakhiri iyo adduunyo waxba la damcin, kaasi rajo male, waana gaalun. Ilan Ilahay wuxuu yidhi: "Alkaafiruuna hum aalimuun," gaalada unbaa aalimiina. Markaa ninkaad hoojisay, Ilaahow, waalkaafiruuna hum aldaalimuun, sow Ilaahay ma odhan? Gaalada unbaa daalimiin ah. Rabbow, ninkaad hoojisay waa nin daalim ah, waa nin gaal ah, waa nin aad rajo ka qabina. Ilaahow ka hanaga mid dhigin. Rabbow, annagu waxaanu maqalay Nebi Maxamed oo dhawaaqaya, Qur'aanka oo dhawaaqaya, daaci. Daacigu waa Maxamed sala Allahu calayh wasalam, ama Qur'aankii oo dhawaaqaya oo leh an aaminuu birabbikum. Anana waan rumayno, waan isdhiibnay. Ee Rabbow, dembigayaga noo dhaafoo naga maydh. Rusushu wixii ay noogu ballan qaadaysay haddaanu ku raac Nebi Maxamed raacno oon ku rumayno ay noogu ballan qaadayso janno ah, Ilaahowna sii. Halkan aayaadku waxay tilmaamayaan dikrigu qiimigu leeyahy. Dikrigu waa shay aad u qiimi badan weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxu uhi: "Udkuru llaha dikran kasiira." War Ilaahay xusa, xus fara badan Ilaahay xusa buu Ilahay subxaanahu wa tacala yidhi. Ilahay wuxuu uhi: "Fadkuruunii adkurukum." Waari xusa, anna waan idin xusi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Ixasuusta, anna waan idin xasuusan, naxariis baan idinku xasuusan, dembi dhaaf baan idinku xasuusan, janno la galaan idinku xasuusan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu leeyahy, yani waxay alladii yadkur rabba waladii laa yadkur, ninka Rabbi xusaya iyo ninka aan Rabbi xusayni waa qof nool iyo qof dhintay bay isku mid yihiin. Qof dhintay iyo qof nool bay isku yihiin, kan Ilaahay xusaya iyo kan aan Ilaahay xusayn. Dikrigu qofka mu'minka ah wuxuu u yahay sida kalluunka uu biyuhu u yahay. Kalluunku biyo la'aan ma noolaanaya? Kalluunku bilaa biyo muu jiraya? Qofka mu'minkina bilaa dikri ma jirayo. Ilaahay hadduu xusi waayo, wuxuu noqonayaa guri kharaabay buu noqonaya, kharaabad buu noqonaya, waxaan qiimi lahayn, wax dhintay oo mayida buu noqonayaa bilaa qiima. Marka Ilaahay dikrigiisa in la hayo weeye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, qaa'iliina iyagii oo leh, wayatafakkaruuna way fakiri, fii khalqi asamaawaati, ciraryaal abuurkood bay ka fakiriya, waalardi dhulalyaal, iyagii oo qaa'iliina leh: rabbanaa, Allahana abuurteena lahow, maa khalaqta umaad abuurin haadaakani cir iyo dhul ah amba kown ah baadilan dheeldheel iyo ciyaar. Subxaanak, adaa ceeb la'aan badan, adaa waxun oo dhanba ka hufan ee faqina, Ilaahow naga ilaali cadaaba annaar, naar cadaabkeed. Rabbanaa, Allahana abuurteenna lahow, innaka adigu man ruuxa tudkhili aad gelisid annaara naar, faqad waxaa dhaba akhsaytahu inaad hoojisay oo dullaysay. Wamaa lilaalimiin, kuwa daalimiinta uma ahaan min ansaar, cid u hiilisaa uma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa, Allahana abuurteenna lahow, innanaa annagu samicnaa waxaan maqalay munaadiyan mid dhawaaqaya oo yunaadii ku dhawaaqaya liliimaani iimaan. Nebi Maxamed baan maqalay sala allahu calayhi wasalam, Qur'aanka kariimkaan dhegaysanay isagii oo ku dhawaaqaya liliimaani iimaan, isagii oo leh an aaminuu rumeeya, an aaminuu rumeeya birabbikum Rabbigiin. Fa aamannaa, waan rumaynay, waan rumaynay oo waan raacnay. Ee rabbanaa, Rabbigayow, faqfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayada, wa kafir canna, Ilaah waxaad naga dhaaftaa sayi'aatinaa xumaanaha yaga, watawafanaa, Ilaahowna dil maca alabraar, kuwa baariyaalkaa, kuwa kuu jajaban ee taladaada qaatay, Ilaahu kuwaanala dil. Rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday ee calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda waxaad noogu yaboohday oo ah inuu janno leeyahay ninkii ku addeecaa. Rabbow nasii, walaa tukhsinaa hanoo dullayn yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo hana hoojin. Innaka adigu laa tukhlifu ma khilaaftid, ma guub yeeshid, ma jartid oo ma weydaaratid almiicaad, yaboohda iyo ballanka iyo wixii aad yaboohday. Intaa markay ku ducaysteen, Rabbi wuxuu leeyahay fastajaaba, wuu u ajiibay, how buu u yidhi, wuu oggolaaday lahum ayaga rabbuhum Rabbigood. Fastajaaba, how buu u yidhi lahum ayaga rabbuhum Rabbigood baa how u yidhi, haye buu yidhi, wuu oggolaaday. Fastajaaba, wuu ajiibay, how buu yidhi oo wuu aqbalay lahum ayaga rabbuhum Rabbigood. Oo muxuu yidhi? Annii anigu laa udiicu hallayn maayo camala caamilin, mid shaqaystay shaqadii oo minkum idinka idinka mida hallayn maayo, kaasoo min dakarin mid lab ah aw unthaa amba mid dhadig ah, nin iyo haween, nin iyo naag, haweeney iyo ninkuu doonaba ha noqdo, ninna camalkiisa ma hallaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ruuxna camalkiisa ma hallaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hale bacdukum qaarkiinba min bacdin qaarka kale unbuu ka ahaaday. Haweenkii rag baa dhalay, raggiina haween baa dhalay, qaarkiinba qaarka kale ayuu ka ahaaday. Yacni waxaad tihiin jinsi qura ayaa tihi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waxaad iskugu mid tihiin xagga jinsigaad iskugu mid tihiin. Kol haddaad isku jinsi tihiin, isku abuur tihiin, ajarkana waad wadaagaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu sabab nusuul bay lahayd. Umu Salama oo haweenaydii nebiga ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay tihi, waxaa nebiga ku yihi: rasuulkii Ilaahayow, laa asmacu laha dakara nisaa, Ma maqla bay tidhi Ilaahay isagiioo xusaya haweenka oo hijradii iyo shayba ku xusaya. Ilaahay rag unbuu ka sheekeeyaa un. Qur'aanka damiirkan waa rag uun, dumarba ma arkay bay tii. Ilaahay dumarba ma sheegay, hijrana kuma sheegin, camal kalena kuma sheegin, ragga un buu sheegaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan buu soo deji. Waxaa le meesha nin lagu sheegaba haweeneyna way ku sheegantay. Haddii nin la sheega haweeney baa sheegan, haddii haweeney la sheega nin baa sheegan. Sababtu waa maxay? Barhkiinba barhka kale ayuu ka ahaadoo isla mid uun baa tihiin, isla mid baa tihiin. Oo sideed iskula mid tihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyihi dhammaantiin jinsi qura uun baa tihiin. Addakaru min alunhaa waalunhaa min addakar. Haweeney ninkii naag unbaa uu ka soo jeedaa dhashay, naagtiina nin baa dhalay. Fain kuntum mushtarikiina fi lasli, haddaad asalkii isku mid tihiin oo dad mida tihiin, markaa fakadalika antum mushtarikuuna biljri fi lajri, ajarkiina waad wadaagaysaan. Sidaad abuurkii isku u wadaagaysaan aad iskugu mid tihiin unbaad ajarkiina iskugu mid tihiin buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuu caddaynaya, wuxuu leeyahy meeshii nin lagu sheego haweenaydiiba way ku sheegantay. Halkii nin wax lagu siiyo haweenaydiina waa lagu siinaya, ilaa xaalaad yaryar oo mid walba midka kale gaar looga dhigay mooye, aanu la wadaagin abuur ahaan mooye, wixii kaleo dhan waa isku mid buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fastajaaba, how buu u yidhi oo wuu ajiibay, lahum ayaga, rabbuhum Rabbigood. Waxaanu yidhi Rabbi annii anigu laa udiicu hallayn maayo, lumin maayo, camala caamilin mid shaqaystay shaqadii oo minkum idinka idinka mida, kaasoo min dakarin mid lab ah aw unha amba mid dhadig ah. Bacdukum qaarkiinba min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Idinkubaa iska yimid oo asalka isku mid baa tihiin, ajarkana waad wadaagaysaan. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday, faaladiina kuwii haajaruu hijrooday, waddamadoodii ka soo cararay, Ilaahay diinkiisa dartii ula soo cararay. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday cararay, diintoodii la cararay, wa ukhrijuu laga bixiyey min diyaarihim aqalladoodii, wa uuduu la dhibay, fii sabiilii jidkaygiiyo dartay loo dhibay, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la laayey, la ukafiranna dhaafe oo dhaafee canhum ayaga sayi'aatihim xumaanyaalkoodaan u dhaafay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wala udkhilannahum waxaan gelin doonaa jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, sawaaban abaalmarin xaalaytay min cindi illaah Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah cindahu agtiisa waxa ahaatay xusnu thawaab, abaalmarin tan ugu fiican ayaa Ilaahay agtiisa ahaatay bi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi albashar. Abaalmarinta Ilaahay agtiisa taalla waa janno ilna may arag, dhegmay maqal, qalbi bini aad barbaaqada iyo nicmada ku taalla ma suuraysan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jasa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyihi waxay ili suuraysana ili aragtay, oy dhegi maqashay, oy qalbi uu suuraysan karaba khiyaalkiisa ku soo dhici kara, jannadu ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal giddiga caawa meel fadhiiso oo ka fekir jannada iyo raaxada iyo waxa dhex yaalla qiyaas. Ilahay wuxuu leeyahay waad la weyday, beentaa weeye, taaba ma aha, waa waxaanu aan garanayo. Saa doonta u qiyaas, saabayto saabayt, waxaa doonta dhe, saa doonta u suurayso, waad la weyduu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa garan karaya nicmada intaayan cidna qiyaasi karaynay suuraysan karayn ayuu Ilaahay ugu talagalay. Waayo dadkani bal u fiirso. Faaladiina kuwii haajaruu hijrooday way carareen, Ilaahay diinkiisii bay la carareen. Halkii ay joogeen baa lagu dhibay, Ilaah bay ku caabudi kari waayeen, Ilaahay diinkiisay ku haysan kari waayeen, cidhiidhi iyo way ku diiqdiiqadoodeen, Ilaahay dartii bay u carareen. Ninkaasi muxuu ka tegayaa? Aqaladiisii buu ka tegaya, oo wuxuu ka tegayaa ehelkiisii, oo dhulkii uu ku noolaa buu ka tegayaa. Xataa gidaaradii aad baratay waa nicmo, dhulkan aad iska baratay iyo gidaarada waa nicmo. Marka dhul aanad garanayn aad u baxdeed, dhulkii yareed isbaratay, geedihii iyo gidaaradii iyo intii aad baranaysaaba wehelahay. Intiiba markuu ka cararay ee dhul aanu garanayn buu afka saaray.
Waa kow. Wa ukhrijuu, waxaa laga bixiyey, min diyaarihim, aqaladoodii, maalkiisii iyo hantidiisii iyo beerihiisii iyo aqaladiisii iyo nicmadiisii iyo wixiisii buu ka cararay, Ilaahay dartii buu uga cararay. Wa uuduu, la dhibay, fii sabiili, aniga jidkayga kuwa loo dhibay, diintayda loo dhibay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni taxamalu ladaa min ajli diin illaah, Ilaahay diintiisa darteed ayay dhib oo dhanba u oggolaadeen, dartay baa loo dhibay. Bal dib u eeg, saxaabadii way hijroodeen, ardulxabash bay ku dhaceen, mayane Madiinay ku dhaceen, inba meel bay afka saareen. Haddana waxa weeye qaar baa intay xaggaa u carareen haddana xaggan u soo cararay, kolba dhinac u noqnoqonayey, waa la dhibay. Markaasaa aqalladoodii oo dhan bay ka tegeen iyo hantidoodii. Suhayboo sii qaxaya, waxoogaagii yaraayuu sitayna waa laga reebo. Waxaa la ataytanaa sacluukan, adigiioo caydhaad noo timid, ma xoolahaad nagala tegi? War ma xooluu baad doonaysaan? Qaato, anigay sii daaye, socaa la yidhi. Eeg, xoolihiisii baa laga reebay, iyagoo muruxay baxeen. Nebigu sala Allahu calayh wasalam gurigiisiiyo noloshiisii oo dhan buu ka wada baxay mar qura. Markaasaa markuu Maka saa intuu u soo eegay ayuu nebigu yidhi: Makaay, Ilaahay dhulkiisa halkan ugu jeclaabaa tahay, haddaan ehelkaagu iga kaa eriinoona iga kaa kaxayna kama tageen. Eeg, waa xaniin, waa olol uu ololayo nebigu oo markaasi waxa weeye dhulkiisii buu dareemayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam. Uu ka qaxootiyoobayo, uu ka cararayo, uu ka tegaayo. Yani dhibta qaxootigu leedahay qofkii arkay o dhan unbaa garanaya. Marka waxa weeye dadkani dhulkoodii iyo maalkoodii oo dhan bay ka soo qaxootiyoobeen. Maxay u qaxootiyoobeen? Ilaahay dartii, Ilaahay diinkiisay la cararayaan. Xoole may raadsanayn, nolosha nolol dhaanta may raadsanayn sida kuweena de nolosha nolol dhaantuu raadsanaya, markaasuu Yurub iyo baduu isku guraya. Iyagu nolosha nolol dhaanta may raadsanayn, Ilaahay diinkiisa darteed halkeed Ilaahay xor ugu caabudaabay u yaacayeen, kaabay u yaacayeen. Wa uuduu, la dhibay, fii sabiili, aniga dartay loo dhibay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Abubakar wuu soo baxay maalin maalmaha ka mida, bal suurayso un, wuxuu arkay nebiga sala Allahu calayh wasalam oo halkii Kacbada intuu Cuqba ibn Abi Mucayad helay uu intuu ku duubay uu ku baktiyey nebiga, oo cid ku dhacdo oo nebiga ka furfurta la laayay. Markaasaa Abubakar intuu geesinimadiisa isku soo qaadu gawda ka saaru ka furay. Maruu ka furay, sidii Abubakar loo garaacayey ayaa bilaa miyir lagaga dhigay, bilaa miyir, ilaa dhowr cisho la baxnaaninayey. Oo markuu miirsanayu yihi: Rasuulkii Ilaahay ka warrama, mee rasuulkii? Markuu furfurayo la dilayana wuxuu lahaa: Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah? War ma nin baad dilaysaan inuu yidhi Rabbigay waa Allah darteed miyaad u dilaysaan buu lahaa. Se isaga u tumayeen, isaguna uu u difaacaya nebiga, ayuu ku miyir beelay. Markaasaa muddo dhan baa la baxnaaninayay, isagoo wejigiisii si loo garaacayay wejigiiyo sankii isku eegaadeen, sinmeen, barar iyo wixii de garaacii ku dhacay, Ilaahay dartii weey. Haddana markuu soo ambabaruu miirsada wuxuu yihi: Rasuulkii Ilaahay ma fayowye? Eeg, saas saxaabada ah, Ilaahay dartii baa loo dhibayay. Khabaab ibnu Arad, Khabaab ibnu Arad islaan yar baa addoon u ahaa. Markaas halkan bay ku cadaabayso, biraha ayuu tumayey, biraha maantooda. Markaasaa biraha buu tumayey oo seefaha iyo waxaan buu samaynayey, risiqna u ahay, laguna addoonsanayey. Alcaas ibnulwaa'il baa u yimid, intuu seefa ka tuntay ayuu yihi: Lacagtiisii. Wuxuu yihi: Horta aakhire miyaad rumaysan tahay oo Nebi Maxamed aad rumaysan tahay waa la soo bixi doonaa? Aniga Ilaahay baa xoole ii buuxino, marka aakhire la isiiyo ee lacag badan la isiiyo ee wax badan Ilaahay isiiyo, la uutiyanna maalan, Ilahay markuu xoola isiiyo ayaan ku siin doona, aakhire daynta iga soo dooni inuu ka dhaqaaqay. Balaag, yani maxaad u rumaysan tahay aakhire wey? Kolba haddaad aakhire rumaysan tahay, aakhiraan daynta ku siin doonaa, aakhirada haynoo ahaata buuu ka dhaqaajiyey. Allahu akbar. Waa kii Ilaahay lahaa: Adalaca alqayb am ittakhada cinda araxmaani cahda. Kan kibrayeela aakhira xoola laysiin doonaa, talow ma cilmulqaybkiibaba sii arko, waxaa dhici doonaba intuu arkay ayaa Ilaahay oo xoola siinayuu arkay. Markaa buu le: Halkaa baan dayn ku bixin doonaa. Kallaa buu Ilahay yidhi, waa beentii, waa beenaale weeye. Weliba hadalkiisaana intaan u qorno ayaanu ku dhaari buuri. Eeg, waa nin xoolihiisii iyo hantidiisii inta layska qaatay wixiisii ayaa la leeyahay: Aakhira soo ma rumaysid? Aakhiraa ku siin doonaa. Bal dhibta iyo dheeldheelka. Bilaal waan garanaynaa. Halkan baa Bilaal inta la ciqaabayo oo dhagax weyn la duldhigay ayuu axadun axad iyo axadun axad, xanuunkaabaa gaadhay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: wa uuduu, la dhibay, fii sabiili, aniga dartay loo dhibay, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la laayey. Way dagaalameen oo way difaaceen diinta, may shahiidnimo qaadan. Wa qutiluu, waa la laayey, sidii Muscab ibni Cumayr. Muscab ibni Cumayr muxuu ahaa? Waxa uu ahaa baa lagu leeyahy wiilka dhallinyar ah ee Quraysh ugu xaragada badan, ee ugu xoolo badan, ee ugu labiska fiican. Waxaa la odhan jiray Meeshu mara Muscab ibnu Cumayr cadarkiisu mudduu ka sii uuri jiraa la odhan jiray. Markaa cadarku isticmaalaya iyo xaragada iyo fanaannimada iyo wuxuu haystoo kale ma jirin. Markuu nebigu yihi islaamay, hooyadii xoolo lahayd baa tiri, walle xoolo dambe kuma siiyo, aday kuu taallaa buuhi, xoolahaba iska qaado. Muxuu ku dhintay maalintuu dhimanayay ninkii sidaa? Wuxuu ku dhintay isagii oo kafan loo waayey. Maradii la qaada marka xaggaa loo jiida madaxa laga fuudh yeelo, lugaha bannaanaanayay. Marka lugaha laga fuudh yeelo, madaxaa bannaanaanayay. Nebigu wuxu xagga madaxa ka fuudh yeelo oo lugahana cawsu saarsaari buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Waa ninkii dhallinyartaa ugu xaragada badnaa, ugu quruxda badnaa, ugu cajiibka badnaa makoo dhan, ay dhallinyarta makoo dhan xaragada kaga dayanaysa. Ilaahay diintiisu wixii oo dhan ba uga tegey. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu meeshu afmaaha oo ciyaar maahee, waqaataluu way dagaalameen, wa qutiluu waa la laayey. La ukafiranna, weynaantaydaan ku dhaartee, la ukafiranna tirtire oo tirtire, canhum xaggooda waxaan ka tirtiri oon ka dhaafi sayi'aatihim xumaanyaalkoodii oo dhan. Wixii xumaan ka soo dhacay iyo waxay dhacdhac lahaayeen oo dhan ayaa la ukafiranna waan tirtiri, waan ka dhaafi buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, canhum ayaga sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Wala udkhilannahum waxaan gelinoon gelin jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda, yacni geedaheeda iyo aqaladeeda hoostooda waxaa durduraysa alanhaaru webiyaal. Sawaaban abaalmarin weeye min cindi illaah, ilaah agtii ka ahaatay. Wallaahu allahna cindahu agtiisa waxa ahaatay xusnulthawaab, abaalmarin ta u fiican ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaatay. Ilahay markuu intaa ka warramay, halkan Rabbi wuxuu caddaynayaa arrin kaluu inaga daweynaya. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid oo kii diinta haystay ee ku dhegganaa waa la rafaadiyey, waa la silciyey, dhib buu arkay, kii kale gaalkiina wuu bararayaa, wuu cayilayaa un. Kan gaalkaa Ilaahay waxbuu siiyey, kanna wuu qadiyey. Xikmaddu maxay tahay? Ilahay wuxuu leeyahy waa nimankan Maraykanka iyo Ruushka iyo gaaladan waxaanan siiyahay ku kadsoomina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa nala joogida, adu kuwii horuna eegni, kuwaa kula jooga gaalka aad arkaysa laleeyahay nolol bay haystaano, maxay bay yihiinoo cajiib bay yihiinoo ay la gaaloobayaan. Ilaan boqolaal baa maalin walba diintooda isqoraya, kiniisadooda isku gurayaan si ay beriis u helaan amba dhar ay u helaan amba cunto u helaan ama meel ay jiifstaan u helaan. Yacni waxaad arkaysid, Ilahay wuxuu leeyahay gaaladan ha la yaabin. Waxaa laga yaaba marka adduunyada saa u egtid aragtid gaalka intuu adduunyadii shidmaayo islaba rogaaya oo adduunyadiiba walaaqay oo kii ashaadanaya yaa Allah ku jiro oo la wada qirinqiir iyo silic lagu jiro oo meel laga baxaya aanay jirin oo inuu gabalba dhacay aad mooddaad arkaysaa. Ilahay wuxuu ku leeyahay waxaan baa isku dhibinba. Gadgadoonka ay nolosha adduunyada ku gadgadoomayaan iyo xooggaa iyo maalkaa iyo xaragadaa iyo raaxada ay gaala haystaan, dhegba ha u dhigin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay? Aday wax kula yihiine mataacun qaliil, waa raaxo yar buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa raaxo yar. Uma ma'waahum jahannam, hoygooduna jahannamuu noqon doona. Nimankan anaa ugu talagalo hadhow shidaaye eh, waxaan yaree raaxaysigoodu ha ku lugu'in buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan yaree cawsgeeriyaadka iyo dhaldhalaalkan iyo yacni waxa weeye waxaan maxaan ku dhahdaayey yacni bidhbidhaya bidhbidhkan iyo dhaldhalaalkani yaanu ku hodin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waaba ayaamo yar weeye, waa mataacun qaliil, waa raaxo yar. Ilahay subxaanahu wa tacaala saa buu leeyahy. Waxaad eegtaa un Fircawn. Fircoon intuu kibreeyey ayaa markuu wax walba dhammeeyey halkuu gaadhay eeg. Fircoon nin de gaadhay malaha meeshiisa ma jire, halkuu gaadhay bal u fiirso. Intuu markuu si walba u eegay dadkii waxba uu ka soo qaadi waayey. Dadkii intuu dadweynihii u yeedhay buu idhi, ana rabbukum ulaclaa buu idhi, dadweynow rabbigii ugu sarreeyey waa aniga, rabbi kale malihdi. Dadkii un miyuu ku joogay? Intii isaga wax la wadaagaysay ee ku hareera nabnayd ee la awoodda lahayd, intiina waxba uu ka soo qaadi waayey iyagiina. Wuxuu uhi yaa ayuha almala maa calimtu lakum min ilaahin kayri, waar idinkuna madaxay ilaahaan aniga ahayn ood leediinba ma jirtaanunbaa idin ilahay buui. Halkuu isgaadhsiiye. Markaasuu weliba amar bixiy, wuxuu uhi Haamaanow ibni lii sarxan, bal kibirka eg, Haamaanow aqal dheer ii dhiso. Oo maxaad ka falaysaa? Waxaan soo daalacani ilaaha Nebi Muuse uu sheegaya, cirkaan soo eegiyo waaban soo diliya, ii dhis buuri. Allahu akbar, Allahu akbar. Ee kibirka waa kaas. Fircawn waa kaa, wuxuu dhisanayaa aqalo Ilaahay lagula soo dagaalamay. Maa bini aadam ku ashahaadanaya ku muslim iyo la dilaya ma aha, Ilaahay buuba doonaya inuu soo dilo Fircoon. Halkaa buu gaaray. Muxuu ku dambeeyey? Ilaahay siduu Qur-aanka u sawiraad yaaba cajaa'ibti.
Ilahay wuxuu leeyahay cirna uma barooran Fircoon, dhulna uma barooran, wax u ooyey ma jiro. Kam tarakuu min nicm. Ilahay wuxuu leeyahay alla fara badana intay ka tageen barwaaqo iyo nicmo iyo aqalo iyo ilahay unbaa ka soo saaray, subax unbay ka soo saaray, baddii unbaa saa loogu ballaqo, wuu soo galo, waa lagu daboolay. Wixii nicmo iyo barwaaqo haystay yaa ka dhaxlay? Bani Israa'iil baa ka dhaxlay. Kuwa addoonsanayuu silcinayunbaa ka dhaxlay, aqaladiin baa looga soo saaray. Ilahay baa ka soo saaray Fircoon, badun baa la raaciyey daadka, kuwii unbaa aqaladii ka dhaxlay oo u soo laabmay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina tilmaamaya u leeyahay, waar haddaan gaal u nicmeeyo, gaalnimadiisu yaanay ku hodina, iimaankaaga hayso wey, iimaankaaga hayso. Laa yaqurannaka, yuusan ku kadin, yaanu kaa sayd calayn, yaanu ku wareerin. Laa yaqurannaka, yaanu ku muruggelin, yaanu kugu kedin. Laa yaqurannaka, yaanu ku dagin, yaanu kugu kedin, yaanu kaa sayd calayn. Taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkooda, kafaruu gaaloobay, filbilaadi, dhulka dhexdiisa ay gadgadoomayaan, ay ku gadgadoomayaan maxay? Xoolo kala rogid iyo jaah iyo mansib iyo magac iyo awood iyo xoog iyo waxa ay gaala isla rogrogayaan ha u fiirsan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yaqurannaka, yuusan ku dagin, taqalubu aladiina, kuwii ha ku lugu'in gadgadoonkooda, kafaruu gaaloobay, filbilaadi, dhulka dhexdiisa ay gadgadoomayaanay tijaare iyo magac iyo maamuus iyo awood iyo waxa ay dhulka la dul xaragoonayaan yaanu ku yacni ku kadin, ha ku dagmin. Mataacun, raaxo weeye, qaliilun yar buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaasi mataacun waa raaxo, qaliilun yar buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa raaxayn yar weeye, waa raaxo yar, waa cawsgeeriyaad buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ma'waahu, uma deed ma'waahum, hoygoodu, jahannamun, jahannamo weeye. Wa bi'sa almihaad, gogolna waxa ugu foolxumo weyn jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol iyo firaash iyo meel lagu jiifsado dhinaca la dhigo jahannamo ayaa ugu belo badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa bi'sa, alla xumaa, firaash ahaan jahannami xumaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, laakiin buu leeyahy Rabbi, laakine, laakiin maxay laakina tahay? Ilahay wuxuu leeyahay gaalka hadduu sidaa yahay oo masiirkiisi iyo aayihiisii sidaa yahay oo Ilaahay jahannamo uu ku jugugucin, laakiin aladiina, laakina kuwii, ittaqow ka dhowrsaday, rabbahum rabbigood. Laakine kuwii, laakiin haddii laga tegi waayo, Ilahay wuxuu leeyahay mataacun qaliil uma ma'waahum jahannamu weeye. Wa bi'sa almihaad, gogashoodu waa jahannama, gogolna jahannamaa ugu xun. Laakiin aladiina kuwii ittaqow ka baqay rabbahum rabbigood, lahum waxay leeyihin. Taqwadu waa maxay? Waa biimtisaali alawaamir waijtinaabi annawaahi. Ilaahay wixii uu ku faray, uu farayna way ku fartoomayaan, wuxuu ka reebayna way ka hadhayaan. Kuwaasi lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajrii ay qulqulaysoy socoto, min taxtihaa hoosteeda aqaladeeda iyo geedaheeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda, nusulan sooriyeyn, martigelin iyadii oo ah jannadaasi, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, waxa lahum waxaa u ahaatay jannaatun jannooyin, tajrii ay qulqulaysa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannadaa dhexdooda, nusulan sooriyeyn iyo martigelin weeye, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa ayaa khayrun u khayr badan, lilabraar, kuwa baariyaalka, kuwa Ilaahay u jajaban ee awaamirtiisa qaadanaya addeecaya. Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa u qiimi badan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, suuraddii ayaa la gebagabaynaya. Suuraddii maxay ku soo socotay? Waxay suuraddu ka soo warramaysay laba mixwar bay ku socotay, laba udub dhexaad. Mid wuxuu ahaa xujo, hadal xujo ka horgee, hadalkii ay hadlayeen iyo dooddii ay doodayeen iyo murankii ay wadeen ayaa xujo laga horgeynaya oo la iftiiminayay. Ta labaad oo wixii gaaladu amba ehlu kitaabku balaaye iyo qurun ay kala gurayeen buu Ilaahay saxayey. Ta labaadna wuxuu ahaa jihaadkii seefta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy horta waa kow, nimanka ehlu kitaab ee kutubtii hore rumaysnaa Qur'aankana rumeeyey, raggaa rag dhe buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa rag laba ajar leh, laba derajay leeyihin. Ajarkii rumayntay rumeeyeen Muuse iyo Towraadanba Injiil iyo Ciise, iyo rumayntay Qur'aanka rumeeyeen, waa nuurun calaa nuur. Waa rag laba ajar leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala abaalmarin weyn buu siinayaa. Kow. Laba, Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniin, nimankaa idinla murmaya, diintiinna idinka murungelinaya, shakiga idinku abuuraya, dooda micno darraha a wada, dee waa rag idin soo weeraray, ragga iska dhiciya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iska dhiciya oo hadday jilibka idin aasteen, jilibka u aasta buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaan samaynaynaa yaa Rabbi? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: isbiruu, dulqaatoo adkaysta, diintiinna ku adkaysta, xaqa ku adkaysta, ku dheganaada. Weliba wasaabiru, ragga la sabirtama, la dhigdhiga buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyaguba way xanuunsanayaan, iyagaba dhib baa haysa, haddana dagaal bay idinku hayaan, idinkuna dagaalkaa ku haya oo la dhigdhiga buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba waraabidu, jilbaha aasta oo diintiina sibaha uga tegina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg suuraddii ereyadaa qiimiga badan oo dardaaran, wixii dagaal dhacaya, dagaalkii afka iyo kii seefta, labadiiba waa laysku gebagabaynaya. Waxaa la leeyahay war adkaysta, da way adkaysanayaan, xamila way xamilayaan, weliba idinku kaga hadha buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ha u jabinoo ha u cararina gaalo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: wa ina min ahli lkitaab, waxaa ka mida nimanka ehlu kitaabka, laman qaar baa ka mida, yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay, wamaa kiina rumaynaya unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey oo Qur'aana, wamaa kiina rumaynaya unsila la soo dejiyey ilayhim iyaga lagu soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil ah, khaashiciina iyagiyo u hoganaya ogol lilaahi Ilaahay, laa yashtaruuna ma iibsanayaan oo kuma beddelayaan biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuma iibsanayaan oo kuma beddelayaan hamanan adduunyo qaliilan yar, waxoogaa adduunya lacag iyo dhacdhac yar ma siisanayaan Ilaahay xaqiisa. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u ahaaday ajruhum abaalgudkooda cinda rabbihim Rabbigood agtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa bay leeyihin mufasiriinta badh oo u sababnasuula bay yidhaahdeen ninkii Najaashi. Najaashi waxa uu axad qiimi badan buu ahaa. Najaashigu waa magac, waa magac guuday boqortooyadu leedahay. Ninkii soo qabtaba Najaashi buu ahaa, waa sidii Luwiis oo kale unde, waa magac, waa magacaa guud weeye. Laakiin waxaa markaasi kan la odhanayay Asxama Ibnulabjar baa la odhanayay. Asxama Ibnulabjar, Asxama Ibnulabjar waa ninkii isagoo boqortooyada haya Xabashida ay markaasi markuu xaqu u yimid deeta nebiga raacay sala allahu calayhi wasalam ee rumeeyey. Asxama maalintii uu dhintay ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam Jibriil baa u soo sheegay. Wuxuu ku tukaday salaatulqaa'ib buu ku tukaday. Kaca buu nebigu ku tukada walaalkii. Rag baa yar guuxay baa la leeyahy. Markaasaa waxay yidhaahdeen, dee munaafiq lama waaye, ma culuujulxabash, ma balaayadii madmadoobeyd ee addoomay leega, nin madoobay addoonun buu ahaa waaga, ma addoommihii madmadoobaabaa isagii u ka calanay oo kaale u tukada weliba lana lee yidhahdeen. Markaasaa war war ma qabtaane, waad indhalaadiini, ninkan iskumaba dhigantaanba, laba ajar buu leeyahy. Saddexdii min labada ajar lahaa waxaa ka mid ahaa nin intuu kitaabkii horena rumeeyey, Qur'aankana rumeeyey, laba ajar buu leeyahy. Markaa ninkan Asxama Ibnu Abjar nin idinka darajo sarreeyaba weeye, laba ajar buu leeyahy. Ilaahay diinkii hore, islaamnimadii horena waxbaa lagu siin, tan imakuu xejiyey raacayna iyadana waxa weeye wuu idinkula abtirsanaya, midna wuu idinla dheeriyey, tii hore uu idinla dheeriyey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wa ina min ahlilkitaab, raggii yar guuxguuxaa loo jawaabayaayo waxaa la leeyahy: wa ina min ahlilkitaab, nimankan ahlu kitaabka waxaa ka mida laman qaar baa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay, wamaa kiina rumaynaya unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, wamaa kiina rumaynaya unsila ilayhim iyaga lagu soo dejiyey, khaashiciina iyagii u hoganaya, isku dullaynaya, isku dhuldhigaya Ilaahay, laa yashtaruun ma iibsanayaan oo kuma beddelayaan biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa samanan adduunyo qaliilan yar kuma beddelanayaan, xaqii baanay adduunyo siisanayn. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u ahaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigii agtii. Ina Allaha Allah sariicu lxisaab, xisaabtiisu Waa alle ay deg deg badantay. Ilaahay suuraddii qiimiga badnayd wuxuu ku gebagabeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, isbiruu, dulqaata, adkaysta, xamila jihaadkaad ku jirtaan, diin yacni xaqsheegaad ku jirtaan, cibaadadaad cibaadaysanaysaan. Eeg sabirka saddexdiisii noocba wey, nooc qura maaha, saddexdii noocba. Sabirkii adkaysigu muxuu ahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu bale jidhkaaga ku rido oo xanuun kugu dhacaan, amba dad kaa dhintaan, amba khasaaro xoolo kugu dhaco, ama yacni hadday dhibi kugu timaado, dhibtii inaad ku sabirtid naftaada ku timid wey. Ubadkuunbaaba kaa shafeecaya, maya ilaahayba ubadba kuma siino, ubadba waad laadahay, mayane waxa weeye adigiiba waa xanuun kugu dhaco sidaad iskaga socotun baa dhinac lagu qalaliyey, mayane dhibaato kalaa ku haysato oo yacni waxa weeye waad kala haysaa uunoo dheriguba uu kugu dhadhaarmilaayey. Waa iska itixaan, itixaankan adduunyada iyo beladiisa, balaayadan adduunyo inaad ku sabirtaa la rabaa. Ku sabra baa la leeyahay, adkaysto, ku xamila, ila Ilaahay baa ku itixaamaya. Waxaa lagu leeyahay daacadiina sabir bay u baahantay, in salaadii loo kaco oo xoolahaagii badh la bixiyo, sako oo masaakiinta la siiyo, oo jihaadkii la galo, oo xaqa la sheego, oo baadilka la nahiyo, oo yacni qofka inuu shaqeeyo, daacadii sameeyo, wax sahlan ma aha. Adkaysi bay u baahan tahay, adkaysi. Subax walba ka cun, salaad walba ka cun, soomkii dhulkoo kulul soon oo qad uun. Allahu akbar. Xoolihii oo yani waxa weeye waxaad arkayso o dhani waa adkaysi bay u baahan tahay, daacadii oo lagu sabro. Ka saddexaad waa macsiyadii oo laga sabro. Waar baasha xaaraantii baa ku gara maraysa, gubbaa lagula soo doonanaya, been baa lagula soo doonanaya, baadil baa lagula soo doonanaya, lacag baa lagula soo doonanaya, waxaa lagula soo doonanaya sinadii gabdho yaryar baa kusa soo cadrinaya oo isku kaa hor lululayo, candhada kuu soo qaawinaya, mayane balaayo o dhan baa khamradii baa lagu hor keenayaayo, waxa weye fitnaa ku imanaysa. Waxaayoo dhan inaad ka adkaysatid baa la doonaya, ad ka sabirtid, adkaystaa la leeyahay. Jihaadkiina waa la mid. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka low, isbiruu, adkaysta, dulqaata, wasaabiruu, la sabirtama. Eega ayadda waxay wasaabiruu waa la sabirtama. Gaalkuba markuu adiga diintaada dagaal kugu hayo amba uu jihaad kugu hayo, soo isagoo ma dhibanayo, soo isagoo ma dhaawacmayo, soo isagaba khasaara kuma dhacayso, soo isagaba warwariyo cabsi kuma dhacayso, soo haddana kuma adkaysanayo? La dharartan buu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Adna la sabirtan, la sabirtan, la dhigdhig weeye. Wuxuu gaalku wadaba la wad buu ku leeyahay. Hadduu ku soo weerara adna dee isdifaac, yacni ha u jabin ninka baa lagu leeyay, marka iska celi. Waa ta kale waraabidu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay khayrka kula nagaada, wasaabiruu, kula nagaada. Ee gaalidii baa la yidhi la sabirtama, wasaabiruu waraabiduu, kulana nagaada. Markaynu laba micno qaadana wey. Ribaadka waxaa la idhahdaa waa nagaanshaha meel la nagaado. Ribaadku labuu noqoni. Ribaad waxa weeye meelihii cibaadada haddaan ku nagaano waa ribaad. Masaajidkii baad fadhiday, halkii qur-aanka lagu fadhiyey iyo akhriyaad fadhiday, ilaan shaydaanku buldha buu kuleeyo, kac buu kuleeyo, hawluu kuu diray, waxbaa ku garab yaacaye. Fadhigaa aad fadhidee daacada u fadhidaa waa ribaad, waa ribaad, waa fadhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, waar ma idinka warramaa Ilaahay wuxuu khadaayaa ku dhaafo, wayarfac bihi darajaat, dunuubtana wuxuu ku dhaafo, darajooyinkana kor idinku qaado, oo jannadana waxaad ku dallacdaan, dembigiinana laydinka dhaafo, ma idinka warrama? Haa bay dhahan saxaabadii. Isbaaqu lwuduu cala almakaarib buu nebigu kow. Xilliyadan weysaysigu dhibta badan yahay oo si fiican weysada loo weysaysto, xilligay biyihii kulul yihiin ee biyihiiba beylka yihiin, kuleylka inaad de ka yar saad u yar dulmarisid lama rabo. Dhulku markuu gamadamuhu dhacayuu qabow yahay ee weysaysta lagu leeyahay salaaddii subax kac, inaad weysadii isku xejisood maca qabowgeeda aad markaa aad saani u weysaysatid, taasi waa kow. Waa laba xilli. Xilli meer kulayl baa biyihii, waxaad qiyaastaa dhulkeenna xagaaga ee dhulku kulul yahay, markay biyihii baambadiiba isla wada bayl noqdaan, waa dhib soo maaha? Xilligaabaa makaarig lu leeyahay saani u weysayso, biyaha ka boodboodi weysada. Ama markuu gamadanuhu dhacayuu dhulku qabow yahay, qabowga biyaha nafta ay ka didayso, waar weysaysaa lagu leeyaho, weysada isku xeji. Taas waa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam jannadaa lagu helaa.
Wa kasratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidoo tallaabada loo soo badiyo, masaajidkood ku soo socotiduun, ka sii socotiduun, tallaabadood masaajidka xaggiisa u soo qaadqaadidna, waxa weeye Ilaahay darajooyinkaaga jannadu kor u qaadaa, dembigana waa lagaa tirtiraya. Waintidaaru asalaati bacda asalaa buu nabigu, salaad ilaa salaadood ku sugtid. Maqrib baad tukatay, ilaa cishaad iska fadhidid. Casar baad tukatay, ilaa maqribkood iska fadhid. Haye, yaa rag xidhi doonada oo maqaaxid iyo BBC iyo VOA iyo alaabtiina waxaa lagu leeyahay masaajka dhex fadhi, masaajka dhex fadhi. Ee waxa weeyaan waa arrin khatara wey. Waintidaaru salaati bisalaat, salaadood bacda salaa, salaadood salaad ku sugtid, masaajkood iska fadhidid. Nebigu wuxuu uhi fadalikum ribaad, fadalikum ribaad. Ilaahay masaajkiisaasood fadhidaan salaad ilaa salaad ood ku sugtaan, kaasaa nagaadiya, kaabaa nagaadiya, kaabaa nagaadiya buu nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Ribaadkana leeyahy waraabidu waa kaabuu nebigu leeyahy, waa inaad fadhido meelihii lagu cibaadaysanayo wey, amaakin cibaada inaad fadhidid. Micnaha labaad ee ribaadku waa maxay? Markaa cibaadoo dhan ba inaad u fadhidid wey, cibaadoo dhan baad u fadhidaysaa, daacoo dhan inaad u fadhidid masaajidka waa ribaad. Waxaa kaloo ribaadkan la sheegaya kula nagaada la leeyahay, kan kula nagaadaan nidhi kaasi waa nagaada uun, masaajiddii ku nagaaday noqon. Laakiin imaka waraabidu soo maaha, kula nagaadani waxa weeye gaaladii waxay fadhiyaan waa suquur, faronaha meelaha maxaan ku dhahday cadowgu ka soo gelayo, halkuu cadowgu ka soo gelayo in loo fadhiisto. Nin baa halkaa fadhiyo, waxa lagu leeyahay adigu halkaas waa farontii amba waa afkii hore ee cadowga, halkaa fadhi baa lagu leeyahay, gaadh baad haynaysaa, gaadh dee inaad iska ciyaartood ka timaadid maahee, halkaa iyaba way kugula nagyiin oo gaadhkoodii wuu fadhiyaaye, adna la fadhi baa lagu leeyahay, ha ka kicin. Ninku soo dhufayska uguma jira, adna ugu jir baa lagu leeyahay. Marka raabidku waa kaa wey, halkaa fooda fooda un ku hay, ha jabin baa lagu leeyahay. Isaguba dhibta ku haysaa, isba way haysaa, xamil baa lagu leeyahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu sabra, adkaystoo dulqaata, wasaabiruu la sabirtama, waraabiduu kula nagaada halkaad macrakada iyo safka hore, wattaquu llaha ilaahayna ka baqa, lacallakum mudnidin tuflixuun inaad liibaantaan. Nebigu wuxu uhi ribaadun fii sabiili illaah, Ilaahay dartii oo loo nagaado. Ilaahay nebigu wuxuu ribaadu yowmin fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ood maalin u fadhidid, alle dartii ood meel ugu nagaatid cibaade iyo daaco, ayaa khayrun min addunya wamaa calayha, adduunyadiiya waxaa dul yaalloo dhanba ka khayr badan buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Nebigu wuxu uhi caynaani laa tamasuhuma annaar, laba indhood naari ma daarta buu nebigu, ma taabataba naariba laba indhood ma taabato. Caynun bakad min khashyat illaah, il Ilaahay dartii u ilmaysay, wuu fakiray, cabsi Ilaahay uu ka cabsanaya naartiisa darteedunbuu la ooyey, taasi naari ma taabato. Wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, il habeenkii gaadh haysay oo Ilaahay dartii fii sabiili illah iyo jihaad ugu soo jeeday, ishaana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar kuma dayo wey, ha naar kuma dayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddii waxaa inoogu soo gebagabeeyey ereyadaa macaano, wuxuu leeyahy wattaquu llaha, Ilaahay dadow ka baqa, lacallakum mudnidin tuflixuun inaad liibaantaan. Ilahay subxaanahu wa tacala xaqiisa hayna waafajiyo. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu wasalama cala sayidina.